Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Hadayo kale wuxuu idinka yimaada stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xarig kaga jaray dhismo cusub oo loogu talagalay inay ku shiraan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, taasi oo dowladda Turkiga ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland waxa uu dhali ujeediyey dhigiisa xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, isagoona ujeediyey in looga baahan yahay inay bulshada usoo bandhigaan qaabka ay ku hogaaminayaan. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa uu dhali ujeediyey xukuumadda maamulkaasi. Ilhaan Cumar oo kamid noqotay golaha wakiilada ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay lagu dhaariyey magaalada Minneapolis ee xarunta gobolkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu ka qayb galay munaasabad xariga looga jarayay xarun farsamo oo ay leeyihiin ciidamada asluubta ee Puntland. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu casharaf u sameeyey gabdhihii dhowaan ku guuleystay tartankii kubadda kolayga ee ka dhacay magaalada Garowe. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagoo buuxahaas ahaatee aan ka hormariyo qadar yar oo xayisiis ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu xarigga ka jaray dhismo cusub oo loogu talagalay inay ku shiraan aqalka sare ee Soomaaliya, taasi oo ay hirgelisay dowladda Turkiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa xariga ka jaray xarun si kumeel gaar ah ay ugu shaqeyn doonaan xubnaha aqalka sare ee baarlamanka. Gudoomiyaha kumeel gaarka ee aqalka sare Maxamed Xuseen Raage ayaa ka hadlay munaasabada daahfurkeeda.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn ah oona aad iyo aad wax loo riyaaqa ah inaad maanta aada furaysid aqalkii sare oo Soomaaliya aqal sareyna hore u lahaa jirin, adigana aada noqotay, mudan madaxweyne, ninkii ugu horreeyo aqal Soomaaliya oo aqalka saraa fura aada noqotay. Aad iyo aad aan kugu mahad celina. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo dowladda Turkiga oon walaalaha nahay oo gurigaan noo dhistay, waxyaalo badan oo Soomaaliya u qabatay oo aad iyo aad u fara badan. Waxaan aad iyo aad Soomaalida ay u xusiisan tahay Turkigu waxay qabteen, walaalnimaday noogu soo gurmadeen, aad iyo aad aan u xusuusannahay.
Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha ay ka kooban tahay xarunta, waxa uuna sheegay in xaruntani ay tahay mid casri ah ay ku shaqeyn doonaan xubnaha aqalka sare. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu daafuray kala fadhiga koowaad ee xubnaha aqalka sare ay maanta isugu yimaadeen.
Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu isticmaali doono mustaqbalka dhow intii laga dhisayo aqalkii rasmiga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gurigan sidaad aragteen aad iyo aad guri u quruxsan, si casri ah u dhisan, leh adeegyada casriga ah ee guryaha casriga oo dhan ay leeyihiin waaye. Waxaana nugu kaalmeeyey oo noogu deeqay walaalaheen Turkiga. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga dadaalka ay ugu jirto mar walba inay garab istaagto dadka Soomaaliyeed safarka dheer oo ay ugu jiraan dib u soo kabashada iyo dib u soo muxuu ahay noolaashaha. Gurigan guri loogu talagalay guriga caamka ah, muxuu ahay iskuulkii College Nova Somalia la dhihi jiray, qaybtii weliba gabdhaha ay deganaa jireen waaye dhulkan laga dhisay gurigan. Dabcan guriga hore markuu baaba'ay kadib, gurigan marka waa gurigaas loogu talagalay in lagu barto farsamada casriga ah ee technologyga iyo sayniska maanta adduunyadu ay waxaysantay, oo ay noogu talagaleen in dadka Soomaaliyeed ay soo kabashada iyo dib u dhiska dalka dadkii loogu baana loo waxay. Macnaheedu maaha in hawshaas laga maarmay. Waxaan rabaa iyadana sidoo kale inaan ku dhawaaqno maanta inuu kalfadhiga koowaad aqalka sare furan yahay.
Xaruntan cusub ayaa ah mid ay ku shiri doonaan xubnaha aqalka sare si kumeel gaar ah intii ay ka helayaan xaruntooda rasmiga ah. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu dhaliil u jeediyey dhigiisa xisbiyada Kulmiya iyo Wadani, isagoona sheegay in ay xaalad adag ku wadaan Somaliland. Waxa uuna u jeediyey inay usoo bandhigaan bulshada waxa ay doonayaan inay ku hogaamiyaan, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, waxa uu tilmaamay islamarkaana ku dhaliilay dhigiisa xisbiyada Kulmiya iyo sidoo kale Wadani inay xilligan wadaan qorshayaal ka baxsan kii lagu waday qarankan, islamarkaana dhaawac ku keeni kara qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland, isagoona si gaara ugu dhaliilay xisbi xaakimka talada haya Kulmiye inay wadaan kambeyn ka baxsan xilligii ololaha. Waxaanu sidaa warfidiyaanka ugu sheegay hoteelka Ambasador kadib markii uu kasoo laabtay socdaal in muddaa uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
State of emergency ayaa lagu qaadi lahaa, gurmed deg dega ayaa la sameyn lahaa, laanno abaartii markii lagu dhawaaqay maanta way sii xumaatay. Markuu sii waqtigu sii dheero, roob la-aantuba waxa sii xumaanaya, dhibaato way sii badanaysaa. Sababta waxaad moodaa inaan dad dowladdeeniba u jeedin. Waa aragteen dee, waxaa wax laga xishooda ah inay markaa xusbigii mucaaridka ahaa ama xusbigii xaakimka uu iskaba galay dee, magaranaysaye, campaign keligiya wax hore u jiran uu soo baxo guddoomiye xusbi oo wasiira wata oo lagu leeyahay wuxuu hogaaminayaa wasiiradii. De anagu wasiire waxaan u aragnay qaranka u shaqaynaye, hadday iyagu u shaqaynayaan Muuse Biixi, dee waa inay talada wareejiyaan. Waxaa jira meeshan laba habbaa jira adduunka, waa habka madaxweynaha iyo habka parliamentarianka. Habka madaxweynaha waa aragteenoo Maraykanka oo kale, dee markuu Obama ordiyo wasiire ma ordaan oo ma kaame gareeyaan, shaqadooday qabsadaa. Habka kale ee parliamentariankana marka doorasha timaado wasiirada waa la kala diraa, iyagoon wasiire ahayn ayay asxaabtooda ka soo baxaan oo ku kalaan. Laakiin anigu waa noo kow, waa caadaan soo baxaan. Waxaan ku soo kordhaa weeye siyaasaddeena ood moodin maalin maalin ka dambeysa inuu sii foo xumaanino oo qarannimadii laga tegayo oo sharcigii laga tegayo. Guddoomiye xusbi oo wasiire aanu isagu magacaabin oo shaqeyn wata waa wax oo caado soo baxday, waa cusub inoo soo baxay. Anigu marka haddee anigu dowladda hadday maanta dowladdani dowlad dalka u shaqeynaysa aan ahayn ay tahay dowlad u kaambegelinaysa Muuse Bixiyo Kulmiye, dee markaa ha ka tagaan shaqada oo dhiijiyadu ilaa inta doorasho u dhacayso ha sii wadan sida adduunka dhacdo kale. Waxaa iyana foolxumo ah qabyaaladda, labada xusbi qabyaaladda. Inta jeere imarka aan intaan dalkaa joogay aan maqlay Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, iyo intan Somaliland dadkaa ka maqlay, inta Subeer Awal ka maqlay baa ayaa ka badnay inta Somaliland ka maqlayba. Haddana waxaa soo baxay Gaarxaji, Gaarxajis, Gaarxajis. Waa hablii baa buraanburaya, habli yaryaraabaa afka loo geliyey. Dee waxaan dowladnimo maaha, waa lanagu maadsanayahay. Horta idinku kameroonkiina ka daaya, intaa ma nagu caawin karta? Mafadna ka daa, waan ceebaysannahay. Ceeb bayna adduunka baxay. Soomaali wayna tuhmi jirtay, tuhunkii baa inaga baxay. Waxaa jira reer waqooyiga waa niman mutacalimiina, waa niman ilbaxa shoo reer miyi baynu ahayn, weliba reer miyi dee akhlaaq bay lahaayeen, bil akhlaaq ayaa noqonay. Wax halkaa is soo taaga oo caytamaya, waa la caytamaa iyo mataqaana waa la isoo galay, inan yar baa isoo gashay, nin baa isoo galay. Dee siyaasad maaha, xaflad baa maqa, waa la isoo galay. War maxaad barnaamij haysaa waddanka? Maxaad tacliinta ka qabanaysaa? Biyo ma keenaysaa? Ictiraaf ma doonaysaa?
Isagoo sii wata hadalkiisa, waxa uu sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkiisu daarnaa iyo sidoo kale wadamada uu ku soo maray iyo cidda uu la kulmay.
Soconana arrimihii Khaatumo Addis Ababa. Halkaa waxaan kula kulanay 7 qof oo reer Khaatumo ah oo ka wakiila Professor Cali Khaliif. Waxaan kula kulanay niyad wanaagsan iyo kalgacal baan ku kulanay. Waa aragteen dee wixii lasoo baxay go'aamadii. Insha Allahu tacaalana waxay ka mid tahay hab socda, process socda oon doonay inay reer Somaliland oo dhami ay midoobaan oona cidna inaga maqnaanin. Insha Allah waxa lagu xigsiin doonaana fadhigii labaad ayaan si dhaqsaa u dhici doona. Kabacdina shirweyne ayaa la isku iman doona beeshaasa. Isla markaas Sanaag, reer Sanaag barina insha Allahu tacaala, iyagoo waxaan jecelahay iyagoo wadahadal loo furo.
Oo wixii inaga qabyo ah haddaan reer Somaliland nahay aynu dhammaysano intaan doorashada la gelin. Marka inagoo midaysan oo dhowr af ku kala hadleen in danta ummadda iyo mustaqbalka aynu ku wada shaqeyna ayuu ahaa. Kabacdi waxaan u talaabay wadanka Kuwait, halkaasoo magaranaysa isna arrimaha abaaraha aynu hay-adaha samafalka aan kula tagnay, aan tagay halkaasna waxaan si fiican baa lanoo qaabilay. Dad aada u fiican halkaas jooga oo jaaliyadda ka mid ah ayaa iyaguna gacanna siiyey. Arrintaasna waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan ku wareejiyo guddida abaaraha.
Gunaanadka Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay arrimaha la xidhiidha doorashooyinka Somaliland ee xilligan fooda inagu soo haya, isagoona tilmaamay in tala qaran la isaga iman doono, islamarkaana taladiisa goobta la isugu yimaado uu ka dhiiban doono sida ay ula muuqato.
Ha ordo marka anagu taa weli lama qaban, haddaan shirinahay oon eeginahay inay suurtagal iyan kartee. Muuse waxaad moodaaba inay dhaartuba waarsan tahay, wadaadka ha bedelaba, hadda ha iska fadhiisto. Arrintana waa arrin inoo wada taalla gudda ma qof kasta waa in wada qabta dalayna.
Gudoomiye oo Faysal FIFA, Somali Cable TV ka socda, si kalaan kugu dhigaya su-aashii hore Cabdiraxmaan ku weydiiyey, doorashooyinkii muddo ka yar 80 cishaa ka harsan, ma kula muuqataa xilligii loo qoonday, ma kula muuqataa inay doorashooyinkaasi qarsoomi karaan? Haddaanay qarsoomayna, maxaa talahaan kusoo jeedi lahayd?
Sidaan kulminaa baa la insha Allahu tacaala, ra'yigay halkaasna ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID, uu ugu dhaliila dhigiisa xisbiyada Kulmiya iyo Wadani inay wadaan olole ka baxsan xilligii loogu talagalay in la galo kambeynka doorashooyinka Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad xarigga looga jarayay xarun farsamo oo ay leeyihiin ciidamada asluubta ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi Siciisoona ayaa nooga soo diray magaalada Garowe.
Xaruntan oo ah mid farsamada gacanta ah waxaa ku shaqayn doona ciidamada asluubta Puntland iyo maxaabiista, waxaana markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, taliyaha ciidanka asluubta Puntland Genaraal Cali Nuur iyo saraakiil kale ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka xaruntan cusub oo ah tii labaad oo ciidamadu ay ku yeeshaan Puntland. Waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo agabka guryaha sida xafiisyada, qaybta alxanka iyo qaybta dayactirka baabuurta, sida uu warbaahinta u sharaxay furitaankeeda taliyaha asluubta Puntland Genaraal Cali Nuur.
Runtii meesha hadda aad joogtaan waxay ka mid tahay waxqabadka ciidanka asluubta Puntland, bahda Puntland, ama ha noqoto ciidan ama ha noqoto maxaabiis ha noqotee, bahdana la yihahda isku mid baanu nahay. Waxaa la soo saaray annaguna waa soo saaray, qolo kaari ma soo saarto. Arrintan waxay ka socotaa Boosaaso iyo Garowe. Tan hadda aad taagantahayna waa saddex qaybood bay qaybsantaa. Waxay qaybsantaa qaybtan soo saarka xafiis, wax soo saarka guryaha iyo xafiisyada. Qaybta labaad waa tan alxanka iyo muxuu ahaa kanjelooyinka iyo diriishadaha, wax lamida birta sameeya. Tan saddexaad waxay tahay dayactirka baabuurta, xagga qurxinta, wix allaale wixii gaara baabuurka ku aydigjo meeshan ku hagaajinay. Saddexda qayb bay isugu jirtaa meeshan xarunta hadda aad joogtaan insha Allahu. Waxayna ka mid tahay waxaanu ku talagalay inaanu dalka u qabanno. Tan keliya maaha, Boosaaso ka jirtaa, tanna waa ka jirtaa. Waxaana labada xabsi kan iyo Boosaaso iyo Garowe farsamo u dhiman ma jirto. Nooc kasta oo farsamo ah oo maanta dalka lagu qabto way haystaan. Labada xabsi oo kaleeto oo Gaalkacyo iyo Qarna waa u soconnaa insha Allahu. Waxaanu jecel lahay inta tabartaya ah annagoo isbahaysanayna, Ilaahay ku kalsoon, wax allaale wixii aanu qaban karna qabanno. Waxaanu ka mid tahay waxqabadkaanu sanadkan ku talagalnay. Tan keliya maaha, beeraanu ku talagalnay, waxaanu ku talagalnay hadda waxaanu samaynaynaa oo ku jiraa inaanan wax soo saarkii wax alla wixii qudaar ahaa dalka gudihiisa wixii noga bixi karo inaan soo saaray. Laba xabsada waa isku filan yihiin oo Boosaaso iyo Garowe, labada kan insha Allah ku fidinaynaa. Meel fiican baa noo maraysaa. Waxaanu haynaa warshado cajiiba oo kuwii karkhaanada ah oo noocyo kala duwana oo kuna shaqeeya, ku shaqeeya muxuu ahaa manualka xagga gacanta, kuna shaqeeya korontada. Labada nooc isugu jiraan waxay yaaleen Boosaaso iyo Garowe. Labadaas haddii dowladdu ay ka faa'iidaysanayso dhar u baahan tahay dibadda inay ka keento isagoo tolan ma jirto, annaga ku filan.
Asli Siciid oo ka tirsan hay-adda CARE waxa ay bogaadisay qorshaha cusub ee dalka ay ka wadaan ciidamada asluubta Puntland, waxayna sheegtay in ay ka qayb qaateen dhismaha xaruntan iyo xarumo kale.
Annagu haddaan hay-adda Care International wada shaqayn baan leenahay ciidanka asluubta aada u dhow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sii socoto wada shaqayntayadaasi oo aanay dib looga laabanin. Taliya Cali Nuur aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah waxaa iigu dambeysay xarun noocan ah xilligii dowladdii Soomaaliya. U malayn maayo inay ka jirto Puntland inteeda kalena. Tani waxaan u malaynaya inay tahay xaruntii ugu horreysay oo laga furo Puntland intii ka dambeysay burburkii. Ma haddaa waxaa iskale Ilaahay, waxaa iskale ciidanka asluubta oo ugu horreeya Taliya Cali Nuur.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo si rasmiya xaruntan u furay waxa uu ballan qaaday in xukuumadda Puntland wixii dhaqaalaha ay la garab taagan tahay ciidamada asluubta Puntland, isagoona u mahadceliyey taliyaha asluubta Puntland.
Marka ugu horeysa ciidamada asluubta oo uu taliye u yahay Cali Nuur, waxaan uga mahad celinayaa fakarkan wax ku oolka ah runtii, fakarkaas oo ciidan ahaanna wax taraya, muxuu ahaa, maxaabiistana wax taraya, dadka iyo dalkana wax taraya. Totow iyo saraakiisha kale ee Cali Xaaji iyo kulli waan uga mahad celinayaa farsamada ay maanta soo bandhigeen ee Ilaahay sharafta iyo quruxda siiyey. Waan idinka mahad celinaya. Waxaanan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin, himiladiinna iyo hankiinana halkaa ka sii wada. Dowladda dhexe kolley de Cali mar hadduu hadlay dayn iyo soo hadal qaaday, waxa weeye waxaa nalaga bixiyo wixii awoodda iyadu tahay waa idinka bixinaynaa insha Allah biidni Illahi tacaala, si aanu idinku dhiiri gelinno. Waad u qalantaan, waana qasab runtii in laydin dhiiri geliyo. Waxaa faa'iido weyn runtii ah dhallinyaradii jeelasha joogtay markii horena dunuub aan yacni wax weyn hayn lagu soo xidhay. Haddeer nin baan waraystay, war maxaa lagugu soo xidhay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waalidkay baa soo xidhay. Marka waalidkaa aad baan uga mahad celinayaa runtii inay ku daydaanoo dhallinyaradan habeenkii suuqa dadka ku dhiba in yacni la keeno oo farsamooyinkan ay bartaan kala jaadka ah.
Waa xaruntii labaad oo farsamada gacanta ah oo ciidamada asluubtu ay ku yeeshaan Puntland oo laga hirgeliyo magaalada Garowe, waxaana xaruntii hore ee koowaad laga soo hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Siciidsano, Somali Cable, Garowe.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Michael Keating ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social oo Somali Cable Beledweyne uga soo warrama.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Michael Keating, ayaa markii ugu horreysay waxa uu maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana safarkiisa ku weheliyey saraakiil ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM iyo madax kale. Waxaana gudaha magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta wafdiga Michael Keating kadib waxa uu kulamo la qaatay maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Jeyte Cusmaan, oo ka hadlay kulanka ay la qaateen danjire Michael Keating, ayaa waxa uu ugu baaqay xafiiska Qaramadii Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ee madaxda uu ka yahay danjire Michael Keating inay ka taageeraan gobolka Hiiraan dhinacyada abaaraha, dib u heshiisiinta, caafimaadka iyo biyaha. Waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in magaalada Beledweyne uu soo gaaro danjire Michael Keating.
Intaa haddaan ka gudbo, gobolka Hiiraan xagga abaarahana problem baa ka jira, xagga dib u heshiisiintana problem baa ka jira, xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashadana problem baa ka jira, xagga waterka, biyaha, washing, maxaa la yidhahdaa, riigaga dheerdheer, maxaa problem baa ka jira. Ilaahay baa inaga reebi kara, laakiin haddaan nahay reer Hiiraan, maanta guux badan baa jira. Rajada weynaan qabnaana waxay tahay, maadaama uu yimid wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Inuu halkan wax go'aan ku gaari doono, wax saxiixi doono.
U qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire Michael Keating, oo hadal kooban jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabeellena ay ka caawin doonaan ka xafiis ahaan waxyaabaha uu u baahan yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
And security is not just about police forces and the army, even though they're very important. It's also about local reconciliation. So we will try and support the governor, the state president, and I hope that you as civil society representatives will do the same to build a functional administration. This will require involving raising some money to provide services, but also quite a lot of hard work.
Amniga ma ahan keliya in ciidan la dhiso, hubna loo dhiibo. Waxaa qayb ka ah amniga in la sameeyo dib u heshiisiin. Waan taageeraynaa maamulka gobolka Hiiraan. Waxaan garab istaaganahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxgaradka waa inay doorkooda ka qaataan. Haddii aanu nahay xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, waxaan jecelnahay inaan taageero buuxda siino maamulka Hirshabeelle, ayuu sheegay Danjire Michael Keating. Imaanshaha u qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee Beledweyne ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay xilka danjirinimo ee Qaramada Midoobay Michael Keating. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ee faraceeda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay guda galeen dhageysiga difaacadda buugga ardaydii koowaad ee ka qalin jibisay jaamacaddaasi. Warbixintaasi waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa waryaheena Faysal Maxamed Aadan.
Kulankan ballaaran oo saaka ka qarsoomay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan xayndaabka guud ee faraca Jaamacadda Camuud ay ku leedahay magaalada tan Hargeysa ee caasimada geyga Somaliland, kana soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Jaamacadda Camuud, una reebanay dhegaysiga dhawaqa difaacidda buugga ee dufcaddii koowaad ee ka qalijabisa kuliyadda waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud ee faraceeda magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu goreen halkaasi ka hadlay Dr Osow oo ah isku xidhaha kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Muuse oo hormuudka kuliyadda waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud. Waxaanay dhammaantood ka sheekeeyeen maraaxilka ay soo mareen ardaydan iyo sidoo kale xilligan halka ay soo gaadheen, iyagoona si weyn u bogaadiyey halganka adag ay soo galeen, Ilaahayna uga baryey inay xilligan kasii gudbaan.
To this session. Feel free, feel comfortable. The students will be examined and the student will also be part of the audience. So it is an open session. Everybody is welcome when we allow you to ask questions, and everybody is free to comment or to react on any presentation going on.
Guddoomiye ku-xigeen, sida shuruucda jaamacaddu ay dhigayso, digriiga labaad ama masters degreega ardayga laba qaybood baa laga filayaa inuu waxbarashadiisa kusoo gunaanado. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaano coursework, waa waxbarasho 14 course ilaa 17 course inta u dhaxaysa ayay qaataan ardaydu. Waxaa lagu soo gebagabeeyaa saddexda semester ee u horeeya. Semesterkan haddaan ku jirraa waa semesterkii saddexaad. Semesterka saddexaad waxaa ka bilaabma qoraalka thesiska, waxaa thesiska loo yaqaano. Saddex stage buu kaasina maraa. Markaa ardayda marka hore waxaa loo diraa inay soo xushaan topicga ama research titleka inay soo xushaan, iyaga oo uu caawinayo supervisorkoodu. Dabadeed concept note ama concept paper wax la dhaha bay soo qoraan. Research titlekaas ayay difaacaan ardaydu. Way ka soo gudbeen markaa marxaladda. Marxaladda labaad waxa weeye ardaydu proposalka ayay qoraan, saddexda chapter ee ugu horeeya ee buugga thesiska ay qori doonaan markay dhammaystiraan.
Brofesor Salebaan Cabdi Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, ayaa si rasmiya u furay kulankan, isagoona tilmaamay inuu yahay mid taariikhiya islamarkaana jaamacadda guul u ah, isagoona bogaadiyey ardayda soo gaadhay darajadan, Ilaahayna uga baryey inay halkan kasii gudbaan.
Taas waa uun qof kale ka imanaysaa, macallimiintiinaba ka imanaysaa, laakiin titleka iyo proposalka iyo thesiska iyo internshipka intaad samaynaysaan oo dhan waa inta wax lagu barto. Idinku cilmigiini intaad apply garaysaan, aad waxaad idinku leedihiin oo original aad la imanaysaan ood isku soo hagaajinaysaan, cabiraysaan fikraddiina, mawduuca aad ka haysataan iyo sidaad usoo baadheen idinkuba. Waana aad iyo aad inta report ee lay siiyo waa arday fiican baa campuska ku jirta, dadaal badan. Of course, Noloshana ku succeed garowday oo badankiinuba aad shaqo wada haysaan. Camuud Universityna waa beri hore waxaan idhi Camuud University annagu ma naqaano kala socsooca iyo campuskan iyo Kaargiyo Boorame iyo ardaydu way suukaaya mid. Beri baan la kabtamay dadku, waxaan masaajidka markuu sheekhu tujinayo istawi markuu yidhaha war safka hore ree hebeliyaa ku jira ma yidhaahdo, annana istawidaasay noogu joogtaa. Isku bahbaynu nahay insha Allahuna ideelkiin guddamba markaynu qalin jabinaynaa campuskaa weyn baynu isugu tegaynaa. Intaan noloshiina idinka hadhana Amoud University will be part and parcel of your life because credentialskaygii baad seetaan. Marka idinkoo isku kalsoon ayaad ka bixi doontaan. Tanina waa in yaroo ka mid uun cashiradii aan dhigayna oo si public aynu u afkaarta isku weydaaranayno ood idinka laftiinu ka faa'iidaysanaysaan saaxiibadiin siday wax u wadaan qolada kala dambaysaan sheegayaa. Marka waxba ma jiraan wax cusub oo halkan sida imtixaan yaroo la iska qaadayo oo pass and fail ma aha. Waa uun waxaad soo ururisa un baa lagaa eegayaa. Hadday sid ina qancisana sidaasaa lagu dhaafay, haddii aan isleenahay waxbaa laga yar bedelana meel kale un baa loo bedeli. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa doorashada aad Camuud u timaadeen, waana ku aflixi doontaan oo wax weyn baad halkan kala tegi doontaan insha Allah. Waana wax dalkeennu u baahnaa, maalin walba tallaabaynu qaadi doontaa.
Ardaydani oo ka koobnayd lix ayaa isla goobta gudagalay difaacidda buuggooda, iyagoona noqonaya dufcaddii ugu horreysay ee sidan oo kale u soo bandhiga difaacidda buuggooda tan iyo laga soo bilaabo markii Jaamacadda Camuud ay gudaha Hargeysa ku yeelatay faracan u gaarka ah ardayda heerka labaad ee jaamacadda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen xukuumadda maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo nooga soo warama magaalada Baydhabo.
Kulankan ay yeesheen golaha baarlamanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay abaaraha ka taagan dalka iyo eedeyn ay u jeedinayeen xukuumadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo kaga aadan faragelin ay sheegeen in xukuumadda ay ku hayso sharciga iyo waxqabadka baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadan oo tiradooda gaaraysay ilaa iyo 38 mudane ayaa ku kulmay hoteel ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Baydhabo, iyagoona ka cabanaya faragelin ay sheegeen in xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku hayso.
Dhibaatada ku socotay goboladan Koonfur Galbeed, abaara haatoy, shuban biyood haatoy, abnihumo haatoy, intaas ayaa walku sheegay. Marka hore maylana daalidoo ka maqan adduunyada dunida dalcadeed oo kuma shal maqan kujeeda deegaamada Koonfur Galbeed, dadkaan dhaladii oo aan qurbaha ka maqan. Marka koowaad may lahaha dalkiin dhibaa ku socda taakuleen lasiin ku fadee.
Madaxweynaha Koonfur Galbeedna ma in sheegay ini isku hadal caafimaadkaas iyo abaaro dalka jaran. Shalay mayna taray doorashadan surina doorashadii makii haysana si toos ah ini hataa madaxweynaha Allah kimbi, laakiin xaghagashada oo baarlamaanka iyo wasiirada oo naftiyoba shaqadiyo iyo waajibaadiyo ongorana iyo kaa hadalahayan wal una raalaana ma madaxweynahana si waafi aya baarlamaankan ka ogoli ini musharax an eyi yaan ka ogoli, waana taas ka waafaqsana.
Dadka anta hata ku kulman waa xildhibaanada Koonfur Galbeed intee hata Baydhabo roogdiyo fadhajo maa ini Koonfur Galbeed macnaha wala dhibaato in sheeno lahaayo hotan fadhiyaan dadka xukuumadda ah, wasiirada, wasiir moodana madan wasiiryaal ahaa maylana sacdun laku bilaawo Koonfur Galbeed xildhibaanada shaqeeya ilaa madaxweynaha Koonfur Galbeed xukuumaddiisa ku dhisa. Maylana ardayda wala dhibaato ah iyo jeysidaan iyo lakala xisaabtamee maana deerahayta ini geeka leeyin shacabka ha kuusano degmada ha kulumeen xildhibaanada madaxtooyima ha galaayaan wala iima mala wal hirhire haleenka oga banaanka kubarena jey.
Qodobka koowaad, horta xildhibaanadii maalin dhaweyda ku hadalayeen magaalada Muqdisho aad iyo aad baan taageernay, maadaama lan hanuunsanayn haddii shaqadiiska hanuuniyeen walaaguun hadda wada hadal dheh oo meel walba ku socdo maya sheentay xildhibaanadaasoo kicitaan joog.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdishoba ka socday kulamo ay yeelanayeen baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ay ku lafagurayeen waxqabadka xukuumadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa waxa ay soo dhaweyn ballaaran u sameeyeen mas-uuliyiin kasoo baxay xisbiga UCID, islamarkaana Wadani kusoo biiraya. Faahfaahinta warkaasi Ciidaruus Cabdulaahi Bershiya ayaa nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina xisbiga Wadani uu ku soo dhoweynayey taageerayaal iyo siyaasiyiin hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee UCID, iskugu jiray aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween tiro badan. Waxaana xafladani ka qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ku-xigeenkiisa iyo badiga hoggaanka ugu sarsareeya xisbigaasi. Munaasibadani ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxaa goobta hadalka iskaga kala dambeeyey dhallinyaradii iyo siyaasiyiintu cududooda taageero ku biiriyey xisbigaasi Wadani, iyagoona siyaabo kala duwan u sharaxay sababta ku dhalisay.
Ilaahay taas ayuuna waafajiyey. Marka waxa weeyaan in aynu gacmaha isqabsanno, waxa laaliya wixii annagu aanu fikrad haynay ee xusbigaygaanu ku haynayna Waddani baanu ku biirinaynaa oonu la soo gelaynaa.
Arrin iyo adduunba inaannu ku biirinno xisbigan si loo badbaadiyo marxaladda adag ee waddanku marayo, inaannu cududeenna, aqoonteenna iyo taageeradayada aanu kula soo biirno xisbiga Waddani.
Taladuu ku yimid, taladuu UCID ugu soo biiray Waddani iyo taladay aqoontii Kulmiye naga soo horraysay ay ugu soo biirtay Waddani, tacabkeeda waxa iska lahaa labada kornayl iyo Faysal ayaa iska lahaa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa sida habboon ee qalbi furan ee aanu u wada xaajoonaynay, heerkaanu isla gaadhnay, wataa dhalisay maanta inaanu si mug leh ugu soo biirno xisbiga Waddani.
Maxamed Biixi Yoonis, diblomaasi sare, Xirsi Xaaji Cali Xasan, hogaamiyaha xisbigaasi, iyo Maxamed Cali Cabdi, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey xisbiga siyaasiyiintani ka soo digaroogtay xisbiga mucaaradka ee UCID. Gebagabadii
Saaxiibadayda ka yimi xisbiga kale UCID ka soo wareegay, aad baan u soo dhowaynayaa taladooda iyo go'aankooda ay ku qaateen inay halka nala xoojiyaan oo aannu meel ka wada qabanno. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan u arkaa inay tala saxan tahay.
Garabka UCID ee maanta halka ku soo biiray, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynayaa. Sidii raggii horeba yidhaahdeen, waxaa muuqata maanta inuu yahay Waddani xisbiga keliga ah ee maanta ummaddii ku soo halgamayso.
Waxaan si kaliya laaba u soo dhowaynayaa una bogaadinayaa garashada ay garteen inay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo isbeddelka la rabo ee horseedka u yahay xisbiga Waddani.
Gebagabadiina guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi ayaa isaguna sidoo kale mas-uuliyiintani tirada badan ku soo dhoweeyey xisbiga Wadani. Munaasibadani.
Waxaan si laxaadle u soo dhoweynayaa heshiiska dhex maray garabka aqlabiyadda UCID iyo xisbiga Waddani oo ay kaga qayb gelayaan hoggaanka xisbiga, fulinta, golihiisa dhexe iyo dhammaan structure-ka guud ee xisbiga, hadday tahay dalka gudihiisa iyo.
Munaasibadani ayaa gunaanadkiina labada garab ee garabka aqlabiyadda xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani heshiis rasmiya wada saxeexdeen, iyadoona gebagabadiiba munaasibadaasi ku soo idlaatay jawi farxadi ku dheehan tahay. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu casharaf u sameeyey gabdhihii dhowaan ku guuleystay tartankii kubadda kolayga ee ka dhacay magaalada Garowe. Siday kusoo waramayso wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Ayaan Cusmaan Xirsi.
Iyadoo maalmo yarun ka hor ay guushu soo raacday gabdho ku ciyaarayay magaca gobolka Banaadir, kuwaasoo ku tartamayay kubadda kolayga oo isku soo arkeen xubno ciyaartooya oo matalayay maamul goboleedyada dalka, ayaa waxaa casho sharaf ku maamuusay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano, xubno matalayay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, bahda isboortiga iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabarow
Ayaa ugu horeyn waxa uu bogaadiyey gabdhihii koobka keenay gobolka Banaadir.
Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa ayagana saxaafadda oo ayagana ah lafdhabarta horumarinta dalka Soomaaliya o dhan, gaar ahaan isboortiga. Waa dareemi kartiin hadday hadda wada laabtaan, kaamirooyinkooda albaabka ka baxdaan, an wadada waa joojinaya, kulligeen albaabka ka bixina. Marka ayagana waxay mudan yihiin sacab aad iyo aad u fara badan. Waa saxaafadda, aad iyo aad aan waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaan. Waa u mahadcelinayaa inta ka qayb qaadatay. Aadaan ugu faraxsanahay in isboortiga maanta loo fadhiyo horumarkiisa. Waan rajaynaynaa in isboortiga intaan uga sii horumaro. Guddoomiye Yuusuf Jimcaale aad iyo aad aan leenahay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay maamulkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Caasho Koos ayaa iyaduna dhankeeda waxay halkaasi ka sheegtay hadalla u badnaa guubaabin.
Oo aan ka tirsanahay, waxaa caawa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo gabdho Soomaaliyeed oo ku ciyaarayey magaca gobolka Banaadir, guushiina u soo hooyey. Taasaa aniga sharaf ii ah. Waxaan ka tirsanaa anigu bahda isboortiga dhowr iyo toban sano. Orodaan ka soo bilaabay, boodada hoose iyo saraan boodi jiray, baasketkaan dheelaayay, sablaayar baan u ahaa gobolka Waqooyi Galbeed. Aad baa waxaan ugu faraxsanahay laba qaybood oo ka tirsanaaba caawa hortayda inay joogaan. Waxaan ka soo mid ahaa ubixii kacaanka dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ubaxa kacaanka degmada Boondheere. Waxaan leeyahay jiro oo jooga, noolaada.
Gabagabadii ayaa waxaa soo afmeeray kulanka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana uu sheegay inay isgarab istaagi doonaan gabdhahani da-da yar ee kusoo guulaystay kubadda koleyga.
Wax alla iyo waxaan dhihi rabay caawa, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa tiri, waxaa yidhi xildhibaan Caashe Koos, waxaa yidhi Profesor Dalxa iyo xildhibaan Shaakuur iyo intii hadashay oo iga horeysay ayaa qurxisay. Meelahan oo kale markaan ka hadlaayo, waxaan ka hadli jiray mashruucii la dhihi jiray dalkaa ku dhiso $1. Taasna waxaa caawa iga kaafiyey gabdhihii yaryarka ahaa ee ubaxa ahaa ee gobolka Banaadir iyo Hibaaq ayaa iga kaafiyey. Marka waxaan leeyahay dareenkaas waa qabtiin, garaashadaasna waa leedihiin aan leeyahay. Maxaa yeele halka doolar bixiya iyo berisay ahayd iyo markii heesaha la isku aadiyo waxay isugu tegaysay mashruucii dalkaaga ku dhisa $1 oo la naaxnaaxinaya isugu tegaysaa. Wixii laga faa'iidana waa la arkay.
Gabdhahani da-da yar ee kusoo guulaystay kubadda koleyga ayaa waxay waqti xaadirkani hormuud u yihiin gabdhaha ku abtirsada kubadda koleyga, balse waxaan la garan karin barta uu ku dambeyn doono hankooda ku aadan ciyaarista kubadda koleyga. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayay musharaxnimada xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Saabir Cabduqaadir Honaso, Kismaayo ku sugan.
Haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee Jubbaland, waxaan taageersannahay, soo dhowaynaynaa musharaxnimada Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa in uu u sakhira umuurahaas iyo rabitaankiisaba. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan xildhibaanada federaalka ka codsan kuwii aan doorannay iyo kuwa Soomaaliyeed oo meesha isugu yimid in ay nagu xushmeeyaan oo nagu karaameeyaan codkooda. Maanta waxaan ka codsanaynaa, rajo badanna ka qabnaa inay soo doortaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaan leenahay abaal weyn baan idinku haynaa.
Waxaan leeyahay, waxaan u ducaynayaa Cabdirashiid Maxamed Xidig, guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaahay ha siiyo, isaga u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay raxmaddiisa iyo risaqa ku balballaadhiyo, weligaa ha rafaadin. Raaxada taalla adduunka ruuxan waayinaha oo cimrigaaga la raajiye. Rag iyo naga carruurta Rabbi kuu barakeeyo, raallikaaga ahaa. Rasuulkeenna udgoon iyo ambiyada lagu raaciyo rafiiqaaga noqde. Raastamaalka fardoosiyo jannada dhexdhexaabo oo Rabbi kuu naxariisay.
Kursigaa uu raadinaya ee ruclaheeda uu ku jira annaguna aan la rabno, Ilaahay ou rumee, Ilaahay ou rumee, Ilaahay ou rumee.
Waxaannu isku raacsannahay ka odayaal ahaan inuu yahay musharax annagu aanu soo dirsannay haddaannu nahay Jubbaland. Waxaan intaa ku darayaa xildhibaanada federaalka in ay Cabdirashiid oo ay wada garanayaan oo nin howlkar ah oo shaqo badan wax badanna soo shaqeeyey in ay codkooda siiyaan ayaan ka codsanaynaa.
Dadweynaha oo ka kooban ururada bulshada dhammaantood, odayaasha, hooyooyinka ee u yimid taageerada Xidig inuu noqdo afhayeenka baarlamaanka dowladda federaalka ah, waa mahadsantihiin awalan idinku. Haaniyan laba, Xidig waxaan farayaa oon kula dardaarmayaa, tan Jubbaland oo dhan baa isku raacsan inay ku soo dirsatay, cadaalad samee. Waad noqotay xildhibaankii, muxuu ahaa, afhayeenkii, cadaalad kuwad oo insha Allahu tacaala aad cadaaladda u ogow.
Insha Allahu tacaala waanu ku garab taagannahay biidni Illaahi baari. Wixii Ilaahay kuu talagalayna waad heli doontaa biidni Illaahi baari.
Intaa kadib, annagu maanta waxaan isugu nimid taageerada runtii musharaxa aanu dirsannay eenu dirsannay guddoomiyaha baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka, inaan muujinno haddaanu nahay Jubbaland odayaal dhaqamadyadeedii, odayaasheedii, dhallinyaradeedii, inaan muujinno inaan taageersannahay. Waxaan ku dari lahaay oo kale, Soomaali sidii horeyba loo sheegay, odayaal dhaqameedyadii iyo cuqaashii hore ee hadashay baa warka dhammaysae. Waxaa weeye midnimada Soomaaliya in badan baan ilaalinaynay, dad badan baan ixtiraamaynay, in badan baan jecel lahay midnimada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, khaasatan baarlamaanka, inay nala ilaaliyaan. Maanta waxaannu soo dirsannay Cabdirashiid, hadduu Eebba yidhaahdo, inay si qurux badan sidaannu wax ula qaadi jirray inay noola qaadaan baan aad iyo aad iyo aad iyo aad baarlamaanka uga codsanaynaa.
Waxaan aada ugu faraxsannahay guddoomiyaha baarlamaanka, waan odhan wuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar, siday kusoo waramaysa waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage oo TV-ga Somali Cable Jowhar uga soo waranta.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle State Cali Guudlaawe Xuseen oo maalmihii u dambeeyey safar dibadda ah ku maqnaa ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Soo dhoweyn kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu qado u sameeyey baarlamaanka Hirshabelle iyo bulshadii Jowhar kusoo dhaweysay. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynta madaxweynaha ka hadlay gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle.
Midda kaleeto waxaan rabaa xoo yaroo intaad maqnayd inaan warbixin ku siiyo. Waxaa jirtay intaad maqnayd gobolkan in shubanbiyood aad ugu dilaacay, dad badan dhibaato u geystay, dadkaas mataqaanaa laga badbaadiyey. Macal xildhibaanada xataa heer waxay gaareen ay gurmad ku tagaan, intay xoogaa shilin maxaad iska aruuriyaan inay tagaan Mahaday. Wixii gadaashaada dhacay, wixii kaleeto oo haddii aad la socoto kolley habeen naweyd in xoogaa weerar ay ku soo sameeyeen qoladii argagixisada ahayd, isku dayaan inay dhibaato gaarsiiyaan ciidanka, si sharaf leh ugu hortageen, geesanimo leh.
Ugu dambeyn waxaa safarkiisa ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen, asigoona u mahadceliyey intii maanta Jowhar kusoo dhaweysay.
Bacda salaam, waa ka mahad celinaya xaqiiqdii soo dhoweyntiinnii aadka u ballaareed. Waxaan leeyahay mahad idinka gaarto. Xanuun badanay nagu haysay, waana waxa Ilaahay xaggiisa ka yimiday in maaragtay shuban biyood aad u ballaaran oo ka dilaacay Hirshabeelle degmooyinkiisa degmooyin ka mida. Waxaan leenahay wax Ilaahay keena waaye, alxamdulilah aan leenahay. Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto, intii maaragtay bugtana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyaan leenahay. Xaqiiqdii waa ku mahadsantihiin gurmadka degdega ee degmo kasta iyo maaragtay goob kasta ee dhib ku yiilay, hadday xildhibaanadii maaragtay Hirshabeelle tahay, hadday maamulkii gobolka tahay, hadday midkii degmooyinka tahay, hadday ururkii dhallinyarada tahay, hadday ururkii haweenka tahay, iyo guud ahaan intii gacan ka geysatay. Waxaan rabaa iyadana inaan uga mahad celiyo oon idhaahdo waad mahadsantihiin ciidamadii geesiyaasha ahay ee goobtii lasoo weeraray difaaci maaragtay jilibka u aastay ee iyagoo dhaawacay dhimasho wado gadaal u celiyey. Waxaan leeyahay ciidamadaasu waad mahadsantihiin, waadna dadaasheen. Guud ahaan ciidamada ka howlgalo maaragtay Hirshabeellena goob walibay joogaan waxaa laga rabaa sidai raggii ku sugnaay goobtaas ay ugu keliya adeegeen, ay maaragtaa nimanka u jibiyeen, goob waliba in saas loogu jibiyaa la rabaa. Iyagana waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto, si gooni aadna abaan u mudan tihiin, iyadoo guud ahaan la wada ammaanayo oo ciidamada qalabka sida ay wada dadaalaan, haddana raggii goobtaas ku sugnay habeenkaas waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto, waa dadaasheen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aadaan ugu faraxsana inaan ku soo laabto caasimaddii Hirshabeelle ee Jowhar, idinkoo nabada iyo anigoo nabada inaan soo laabtana alxamdulilah, Ilaahay aan uga mahad celinayaa. Mahad ha idinka gaarto mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyntii.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqrladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta maamulka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.
Mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga Wadani, gaar ahaan kuwa ku sugnaa degmooyinka ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa, ayaa waxay shaaciyeen inay isaga baxeen xisbigaasi. Warbixintaasi mar kale magaalada Hargeysa waxaa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkoodan jirayd sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa xubno ka mid a mas-uuliyiintii xisbiga mucaaradka Wadani u qaabilsanaa degmooyinka Maxamed Mooge iyo sidoo kale Maxamuud Haybe ee dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa waxay si wadajira ugu dhawaaqeen inay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii ay u hayeen xisbigaasi, waxaanay warbaahinta usoo bandhigeen kaadhar caddayn u ah ka mid ahaanshahooda xisbiga xilligan ay ka baxeen, waana kuwa iyagoo caddaynaya islamarkaana sharaxad dheeriya ka bixinaya sababta xilligan kaliftay inay iska casilaan xisbigaasi. Guddoomiyihii degmada Maxamuud Haybe ee xisbiga Wadani u qaabilsanaa iyo sidoo kale xubno ka mid a mas-uuliyiintii garabada haweenka iyo dhallinyarada ee u kala qaabilsanaa degmooyinkaasi.
Imanka maaha, markii hore waxaan ka tirsanaa xisbiga Wadani, degmada Maxamuud Haybe guddoomiyaheedii baan ahaa. Kaadhkaygii caddayntan waa kaa aan guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe aan u haystay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rajaynayaa in badanna waan la soo shaqeeyay xusbiga Wadani. Maanta ilaa shalay ilaa daraatole waxaan go'aan ku gaadhay inaan xisbigii xilkii aan u hayay aan dib aan ogala noqdo, sababtoo ah waan fara badannahay. Kollay degmada intii ila shaqaynaysana halkan hareerahayga fadhiyaan, guddoomiyihii garabka haweenka iyo ku-xigeenkii dhammaan iyo guddoomiyihii iyo xoghayihii kii kaambeynka way la fadhiyaan. Intii degmada ka shaqaynaysay waxaa kale markaasina hoos yimaada ka degma ahaan Maxamuud Haybe laamo fara badan baa jira. Laamihii faraha badnaana markaasi kolley aniguna meesha aan oga tanaasulna xilkayagii ayuunba iyagana daba socdaan. Marka hadda ma caddaynayno meeshii magaranaysa aan ku biirayno, laakiin dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Roode Maxamed Guuleed, ahna guddoomiyihii garabka haweenka ee degmada Maxamuud Haybe, xubin ka mida golaha dhexe, labadii xubnoodba sidaasaan iskaga casilay. Soo markaa labadaa xubnood, labadaa teetal ayaan u hayay xisbiga Wadani. Labadii teetal ee aan xisbiga Wadani u hayay waan ka baxay hawshii aan u hayay xisbiga Wadani markii aan arkay cadaalad darrada ka jirta xisbiga Wadani awgeed. Soo kalsooni darrada ugu weyne waxa ay igu dhacday shirkii koowaad ee golaha dhexe ee ka dhex dhacay xisbiga Wadani gudihiisa, Mansoor Hotel ka dhacay, ayay kalsooni darrada ugu weyne igu dhacday.
Bisha koowaad, 5ta bisha koowaad, xilkaanu hayay xisbiga Wadani halkaasaan iskaga casilay, waan ka tanaasilay. Halkaanu ku biiraynana dib ayaanu uga soo tashan doonaa.
Magacaygu waa Cabdisamad Muuse Cabdilaahi, waa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxamuud Haybe. Koley waxaan sheegayaa maanta xubinnimadii xisbiga Wadani ee aan ka baxnay, aniga iyo xubnaha naga midka ah ee ku dhan meesha. Ma nihin guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, garabkii haweenka oo keliya ma nihin, laakiinse maamulkii degmada oo dhan ayaanu ku dhannahay meesha aanu ku wada joognaa. Siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, waxaanu kasbannay taageerayaal badan, xafiisyo badan waanu hirgelinay oona hoos yimaada. Kadib annaga wada shaqayntii waxaa nagu kalifay inaanu xisbigii ka tanaasulno waxyaabo badan oo kow ka tahay wada shaqayntii noo dhexaysay annaga oo ka degmo ah iyo maamulkii gobolka uu kow ka yahay guddoomiyaha gobolku, inaanu ahayn mid diyaar u ah inuu magaranaysaa la shaqayn nala sameeyo. Wuu naga gaabiyey, in badana nooga hagraday. Taas waxaanu ku tashanay inaanu hankii aanu lahayn, aanu ku lahayn inaanu wax ku keeni karno iyo shaqadii aan u haynay inaanu dib uga tanaasulno, taasoo inagu kaliftay waxyaabahaas ay ka midka ahaayeen. Siduu guddoomiyuhu laftiisu sheegay, hadaf baanu lahayn. Hadafkaanu lahayn wuxuu ahaa isbedel. Isbedelkii ciddaan u filaynay isagu ahaa.
Ka xisbi ahaan xisbigii haddaba guddoomiyuhu siduu u sheegay, maalintaa laga wada qancay ee laga wada tanaasulay waxay ahayd maalintii sidoo laga marooriyey guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Axmed Muumin Seed.
Kombeega dhalinyarada kombeyga ahaa ee xisbiga, waxaanu xisbiga uga noqonay qabyaalad iyo kala qaybsanaan iyo wada shaqayn la'aan ayaan xisbiga annagoo Maxamuud Axmed Haybe ka tirsan. Markaa oonu aragnay inuu xisbigu si fiican u shaqaynayn, inuu qabyaalad ku jirto, inaanu iyo markii Muumin Seed laga bedelay aanu aragnay inuu xisbigu gaabinayo, inuuna si fiican u shaqaynayn oo qabyaalad iyo eex uu ku shaqaynayo. Markaas saa daraaddeed xisbigii Wadani xilkii aanu ka haynay waanu iska xasilnay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Ilhaan Cumar oo ka mid noqotay golaha wakiilada ah ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa xilkaasi loo dhaariyey. Munaasabadii dhaarinta ayay kasoo qayb galeen golaha imaamyada masaajida ku yaala gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, iyadoona lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waryaheena Dulyadin ayaa warbixintaasi nooga soo diray gobolka Minnesota.
Golaha xildhibaanada cusub ee gobolka Minnesota ayaa shalay lagu dhaariyey aqalka Senate-ka ee magaalada St Paul ee xarunta gobolka Minnesota. Xildhibaanadan ayaa isugu jiray kuwo cusub iyo kuwo dib loo soo doortay. Si kastaba, xildhibaanada cusub waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo gabar Soomaaliyeeda oo soo hoyisay guushan taariikhiga ah, iyada oo lagu soo doortay doorashadii sanadkii tegay ee bishii November. Dad badan oo Soomaaliya oo xafladan kasoo qayb gala ayay u ahayd farxad iyo fursad taariikhi ah. Ilhaan Cumar ayaa lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, kitaabkaas oo lagu dhaarin doono qof walba oo Muslim ah oo xil looga doorto gobolkan Minnesota. Ilhaan dabadeed xafladii dhaarinta Ilhaan ayaa waxay u dhacday sida tan.
Do you solemnly swear or affirm that you will support the Constitution of the United States and the Constitution of the State of Minnesota, and that you will faithfully discharge the duties of the office to which you have been just elected to the best of your ability, so help you God? I do. Congratulations. Welcome to the House of Representatives.
Ilhaan oo u waramaysa saxaafadda ayaa waxa ay tidhi sida tan.
Waxay dadka ay fursad u heleen in maalintaanayti quruxda badan ay nala wadaagaan. Qof muslinaan ahay, marka in Qur-aan la igu dhaariyo way nala habboonaatay. Imaamyo oo muslimiin ah waxay ay ka shaqeeyeen say ku dalbi lahaayeen kitaab Qur-aan ah oo Minnesota Historic Society-ga la dhigo, dadkii muslimiinta horay loo soo doortayna ay oga soo saxiixaan, anigana aan noqdo qofkii hore ugu horreeyey oo lagu dhaariyey.
Imaam Xamdi Sawaaf oo ka mid ah culummada muslimiinta ee ugu caansan gobolkan Minnesota oo lagu maamuusay xafladan ayaa si qiiro leh uga hadlay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
We congratulate you, we'll support you, we'll help you, and we are behind you. It's your turn to ask us, what can we do for you in order to solidify your efforts and energy in order to serve our community? You're not only, Ilhan, serving the Somali community. You're not only serving the Muslim community, but you're serving the whole community at large. And this what would make us very proud of you.
Sidoo kale imaamyada Soomaalida ah ee lagu maamuusay madashan ayaa waxaa ka mid ahaa Imaam Cabdisalaam Aadam, waxa uuna ka soo jeediyey goobta hadallo uu ku cabirayay ra'yigiisa.
We hope and pray for all the leaders, all our elected officials in the legislature, the governor, the president, nationwide, that we take care of the community. And as the Prophet Muhammad, peace be upon him, said, "كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." Every one of you is a shepherd as in charge of those who are in their flock. So we are your flock, we can say, Ilhan. So take care of us and fear God in serving your people and your community and in working cooperatively with all the community leaders and all the legislature with you. We pray for your success and we pray for everyone to support her.
Isku soo duub, Ilhaan waa loo dadaalay, waa la doortay, xafladeedii dhaarintana waa loo durbaantumay, waxaase loo joogaa sida ay darajada uga soo dhalaasho. Dulyadayn, Somali Cable, dalka Maraykanka.
Ugaasa guud ee beesha Sade ayaa waxaa kulan sagootina loogu sameeyey magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryaheena Saabir Cabdiqaadir oo nooga soo warama magaalada Kismaayo.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta beesha Sade, islamarkaasina ahaa kulan sugoontin ah oo loo sameynayay ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Intii uu kulanku socday ayaa waxaa looga hadlayey midnimada beesha Sade iyo sidoo kale sidii ay ula shaqayn lahaayeen maamulka Jubbaland, waxaana hadalladooda ka mid ahaa siyaasiyiintii iyo odayaashii ka hadlay goobta.
Ugaas, annagu dardaarankaagii waa qaadanay, haddaan rag nahay waa qaadanay, haddaan gabdho nahayna waa qaadanay, waana samaynaynaa, waana isla jiraynaa. Ugaas, annagu waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan midnimadayada ceshanno, waxaan kaa ballan qaadaynaa Jubbaland inaan nahay, waxaan kaa ballan qaadaynaa ninkii madax noo ah Jubbalandna inaan ku daba fayno oo aan isaga xoog siino. Aad baan ugaasnimadaada u soo dhoweynayna, waa qaadanay, weligayo diidi mayno.
Horta waxaan sheegayna been yaana ka sheegin, Ilaahayna ugu baqno, si cadaalad ah oo midnimo ah aan u wada dhaqanna.
Sadow, danaheenna aanu midowno, danaheenna aanu midowno. Waxaa tabashada la yidhaahdana ma dhammaato, mana dhammaanayso, laakiin
Ugaaskuu nala dardaarmay, munaasabaddana waxay ahayd dardaaranka ugaaska. Ugaas, waad mahadsan tahay, waana soo dhoweynaynaa, waana ayidaynaa sidii ragga hore ay yidhaahdeen midnimada iyo meel kastaba.
Annaga hadda waxaan ugaaska ka rabnaa, annaga gabdho ahaan oo aan ka rabnaa oo aan ka codsanaynaa, horta marka koowaad ducaan ka rabnaa haddaanahay gabdhaha beesha Sade ee gobolkan. Midda labaad, waxaan ka rabnaa meesha la yidhaahdo abaaraha jira inaan isaga warqabno.
Dhanka kale, ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay beesha Sade la shaqayso maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay ilaaliyaan midnimada guud ee Jubbaland, sidoo kalena ay ilaaliyaan midnimada guud ee Soomaaliyeed. Ugaaska ayaa hadal dheer goobta ka soo jeediyey, isagoona dhanka kale carabaabay in uu ku wajahan yahay gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ugaaska oo hadalkiisa sii wata ayaa carabaabay dhanka xaduudaha, waxaana ugaaska hadalladiisa ka mid ahaa.
Maalinkii aan imid oo aan ka soo degay gobolka Gedo, waxaan la hadlay raggii duqowda ahaa oo degmada tan maamulahayay Kismaayo, magaala madaxdii Jubbaland. Yaan waxaan kala soo hadlay gobolka Gedo, wixii aan la soo kulannay baan oga warbixiyey oo ahaa dhinaca Kenya iyo xuduuddeeda. Sidoo kale markii aan halkaan aan imidna, waxaan u yeeray intii markaas Ilaahay u nasiibay oo imaan kartay oo aan dalbay oo inaan ayagana aan iska warsanno ay ahayd, ayagana waan u warbixiyey. Aanan hubaayoon idiin sheegahayaa wixii meeshaas annagu aynu kala kulannay inay wax khayr ay ahaayeen oo cid islaam ah oy wax u dhimayso iyo cid walaal ah wax u dhimayso midnana ayna jirin, ee ahayd wax dagaankeenna iyo dadkeenna yacnu maaragtay xuduudiheeda yacnu kaalmo ka geysanahaya oo Jubbaland dhismaheeda iyo wanaageeda hagaajinahayay ahayde, wax cid gooni ah iyo qoys gooni ah midnana wax duulaan ugu ah ma aysan ahayn. Intaasna halkaasaan idinkugu xirahayaa.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada tani Kismaayo, kulan sugootin ah oo caynkan oo kale ah loogu sameeyo magaalada tani Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Hogaamiye noocee ayay xilligan u baahan tahay Soomaaliya? Qaab cinkee ah ayaa lagu heli karaa? Warbixintaasi waxaa qalinka u qaatay wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Soomaaliya waxa ay galaysaa marxalad ka duwan sanadkii 2012. Waxaa dalka ka dhacay doorasho ay codaynayaan in ka badan 10,000 oo ruux, maadaama xildhibaanada baarlamaanka midkoodiiba ay codbixintiisa u dareereen 51 ruux. Madaxweynaha la doortaa sanadkan 2017 wuxuu hogaamin doonaa dalka muddo 4 sano ah sida dastuurka uu dhigayo.
Waxaana ay la micno tahay in xilka uu haynayo ilaa 2020-ka. Laakiin waxaa hogaamiyaha la doortaa hor yaalla howlo badan oo la doonayo inuu wax ka qabtaa, sida dalkii inuu gaarsiiyo doorasho cod iyo qofkii ah. Haddaba hoggaan noocee ayay Soomaalida u baahan tahay? Xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanada aqalka sare, haweenka iyo dhallinyarada magaalada Muqdisho ayaa ka midaysan in sanadkan loo baahan yahay hoggaan daacada oo samato bixin kara dalka Soomaaliya. Waxaa jira musharaxiin badan oo soo bandhigay inay doonayaan qabashada xilka hoggaanka dalka, waxaana hubaal ah in midkood uu kasoo dhexbixi doonaa musharaxiintaas. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo muddo ka mid ah golaha sharci dejinta dalka ayaa qaba aragti ah in hoggaan daacada lagu heli karo marka shacabka Soomaaliyeed ay door ay ku leeyihiin doorashada, iyagana ay daacad ka tahay cidda ay dooranayaan.
Hoggaan daacada waxaa la heli karaa markii la helo dad daacada, bulsho daacada ama shacbi daacada oo talada wax lagu dooranayo hoggaanka iyada gacanta ugu jiro. Maxaa yeelay ninkii daacad ah ayaa nin daacad ah dooranaya. Nimaan isagaba daacad ahayn qof daacad lagama filayo inuu doorto, ama bulsho iyadaba daacadnimo aan rabin ma laga sugayo inay hoggaan daacad ah doorato. Sidaasi darteed dadka Soomaaliyeed marka ugu horrayso iyaga ayaa la doonayaa inay daacadnimadu iyaga xaggooda ay ka timaado, sababta oo ah xigmad baa waxay leedahay al insaanu ibnulbii'a, insaanka bii'ada uu ka soo jeedo ayuu yeelanayaa saamaynteeda.
Doorashada hoggaan yeelan kara sifaha xildhibaanka uu sheegay ayaa waxay tahay mid ku jirta gacanta xildhibaanada baarlamaanka, maadaama hadda shacabka ay matalayaan. Waxaa la doonayaa inay ka fakeraan hoggaan ay kula xisaabtami karaan howlaha loo egmaday. Marwa Caashe Cumar Geesdiir iyo Safiye Maxamed Cali oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho waxay qabaan aragti ka duwan midda uu soo jeediyey xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa.
Waxaa lagu heli karaa hoggaan daacada. Runtii waxaan nahay dad dhaqan leh, isyaqaana, loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii ay kana tashtaan. Gaar ahaanna waxaan anigu ku kalsoonahay oo isleeyahay hoggaan daacada waxaa soo xuli karo inay ka mid yihiin haweenka, maadaama haweenka ay quluub wanaagsan yihiin oo aynaan u arkin ragga qabiil, aynaan u arkin macnaha maadaama qofka siduu yahay asaga uu moodo qofka kale inuu yahay, oo aanan ahayn dad corruption ku nool. Waxaan filayaa in hoggaan daacada lagu heli karo in xildhibaanada ka wada tashadaan, xildhibaan maxaa tiraahaa, hoggaan daacada ay ku soo xulaan mid ka fekeraya danaha dadka shacabka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Safiya Maxamed Cali. Hoggaan daacada waxaa lagu heli karaa, horta marka ugu horeysa waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada qaranka inay noo soo doortaan marka ugu horeysa hoggaan daacada oo daacad u ah inuu hormariyo haweenka, in la hormariyo haweenka iyo carruurta. Maxaa yeelay haweenka iyo carruurta ayaa ugu jilicsan dalka aanu ku nool nahay ee Soomaaliya.
Dhallinyarada qaarkii ee ku nool gobolka Banaadir dhankooda waxay sheegeen inay doonayaan hoggaan shaqo abuur u samayn kara, maadaama dhibaatada ugu badan ay qabaan ay tahay shaqo la'aanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saadiq Cabdiqaadir, kana mid ah dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaan u gudbo su-aashaada jawaabteeda, waxay la tahay waxaa hoggaan daacada lagu heli karaa bulshada Soomaaliyeed oo gebi ahaantood la yimaada daacadnimo iyo cadaalad, iyo anigoo xildhibaanada Soomaaliyeed ka codsanaya inay qofka daacadda ay u arkaan oo daacadda ah inay doortaan, ay u doortaan xilka ugu sarreeya dalka oo haddan tartankeeda iyo qabaqaabadeeda lagu jiro. Xildhibaanadana codsi ahaan waxaan u gudbin lahaa inay doortaan qofka mudan oo daacadda ah oo cadaaladda keeni karo oo dhallinyaradana uron, dhallinyarada fursado shaqo abuura siin kara, bulshada Soomaaliyeed u cadaalad fali kara. Aniga fikraddeeda taasaan u arkaa.
Bismillaah, magacayga Maxamed Xuseen Cabdulaahi, ku nool magaalada Muqdisho. Haddii oo marba doorasho ay dhaceyso, waxaa loo baahan yahay in la helo Hoggaan daacada oo dalka iyo dadka anfaca oo waxweyn u soo kordhiya, maanta meesha ay marayso ka hana qaada oo hore u sii wada. Marka hogaamiye daacada mar kastaba waxaa lagu heli karaa in xildhibaanada hadirtaan xilka haayo oo soo dooranaya madaxweyne in ay noo soo xulaan madaxweyne dalka iyo dadka anfacaya oo daacad ah oo wax badan soo kordhi kara.
Baarlamaanka sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey xubno ka mid noqonaya aqalka sare oo gaaraya 54 ruux, walow markii dambe 18 xubnood lagu kordhiyey. Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka waxaa dardaaran u jeediyey xildhibaanada labada aqal ee sanadkan doorashada ka qayb qaadanaya.
Arrinta su-aashaada aa leedahay madax daacada, waxaa laga rabaa arrintaas xubnaha labada gole ayaa waxaa laga doonayaa kitaabka jaamaca bay mareen, Qur-aanka kariimka qof waliba gacanta saaray. Waxaa laga doonayaa inay aadaan, aysan masaalix kale eegine. Walaalahay waxaan ugu baaqayaa inay eegaan Soomaaliya marxalad adag bay maraysaa, yaa samata bixin kara, in maaragtay qof waliba garashadiisa, yacni dadku aragtidiisu waa lagu kala duwan yahay, qofba sibuu u arkaya, laakiin niyad samidu waxay tahay iyo daacadnimada kitaabkii la marana ka turjumaysa waxay tahay in dadka musharaxiinta ee Soomaaliyeed ee madaxda ee tartamaya, qofka qof waliba uu isleeyahay maantay marxaladan adag waxbuu ka qaban karaa, ayaa la rabaa in codka la siiyo iyadoon sharuud lahayn, dan iyo masaalixna lagu xirin.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable waxaa si adag uu ula dardaarmay xildhibaanada baarlamaanka ee sanadkan doorashada ka qayb qaadanaya, waxaana uu sheegay in muhiimadda ay tahay inay xasuusnaadaan dhaartii ay dhaarteen iyo sidoo kale matalaada shacabka.
Horta mid waxa weeyaan, ma siday ku soo galeen mise siday yihiin mise siday noqon doonaan? Soo Cigaal shiilaad soo maahayn? Siday ku soo galeen in badan waxa weeyaan lacag baa lagu soo galay. Ya anaa og qaar lacag ku soo galay oon asxaab nahay oon ku yidhi, waar Ilaahay maydinaan ka baqanayn? Waxaynan haddii lacag hanu bixin weyno si hanu meesha u soo galno, halkaasaa lanoo joogsanaya. Markaasi hanu uga soo dusno meesha, waa inaanu meesha saliid marinaa, hanu silbanna eh. Soo maad garan? Maskaxda way qaadan kartaa inkastoo xaaraan tahay haddii waxaasi hay socdaan si meesha had u nadiifisid inaad bal iska yar afuuftid. Ma siday yihiin iminka waa boqorro waaye. Waxa weeyaan qolooyinkii doon ee ahaa musharaxiinta way wada kurbanayaan. Qaar baa lacag fara badan bixinaya, $50,000, $70,000, $80,000 baan maqlaya. Ilaahay baa ogina dhabtahayeen kale, laakiinse inay lacagi socoto waad arkaysaa. Laakiinse waxaan isleeyahay siday maalinta dhoweyd ba uga dhacday baarlamaanka in wasiirkii la yidhi xisaabtii keen, haddii kalena soo ciyaar, in qolooyinkana iyagoo lacag bixiyey suuqa la marin doono ayaan rajaynayaa. Waayo waxa weeyaan dhaartay ku dhaarteen Ilaahay hortii iyo diinta Islaamka iyo dadka Soomaalida dantooda inaan daafacno. Aakhiraa jirta, ifkana waxa kusoo baxa mucjisooyin baa kusoo baxa. Soomaad garan? Soomaalina hore waxay u baratay inaana xilka sooba celcelinba. Soomaad garan? Marka inuu ninka meesha fadhiyaa soo bixi doono, inuu mid kale soo bixi doono, Ilaah baa og. Laakiinse waxaad dareemaysaa waxoogaha abaabulah iyo dareen socda oo leh waa inaan wax cusboonaysiinaa. Waxa la cusboonaysiinaya waa qarankii baan isleeyahay. Marka waxaan isleeyahay way ka baqanayaanoo waxa weeyaan hebel yuuna kaa fakan, hadduu kaa fakado waa waran kugu soo maqan.
Hogaamiyaha xildhibaanada sanadkan ay soo doortaan ayaa waxaa horyaalla shaqooyin ay ka mid tahay dhammaystirka qabyo-qoraalka dastuurka, dhismaha hay-adaha dowladda iyo in dalka uu gaarsiiyo doorasho cod iyo qofkii ah. Lana arki doonay hogaamiyaha soo baxa ee qabta howlaha shacabka ay doonayaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warkii caalamka oo haddaa wadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gasha waxaan idinku dhaafina intaan dib u kulmi doono warkan mid ka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.